Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allahuma ajcal haadina muhtadiin kayra daaliina walaa mudiliin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Ilaahu ha naga dhigin kuwa halaysan dadka haleeya. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame, caawa halka aan barnaamijka idinku imaanaya waxa weeyaan magaalada Toronto, masaajidka Daaru Hijra. Masaajidkan wuxuu iskugu jiraa dhismihiisu qaybo kala duwan. Waxaa hadda aan idin tusay oo dhammaaday qeybtii meydka, intii kale masaajidka dhismihiisiina wuu ku socdaa. Waxaa kaloo halkan aan uga mahadnaqayaa gabdhaha afurka keena oo runtii afur aada u macan oo wanaagsan oo macaan oo xasuus leh ood moodo cuntadii Saylace macaanayd oo kale in maanta aan masaajidkan kula afuray dadka, oo runtii aan leeyahay uu nebigu yiri waman lam yashkuru nnaasa lam yashkuru laha. Qofka aan dadka u shukriyin Ilaahay uma shukriyin. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa sida fiican ee masaajidka afurkiisa ay qayb uga qaataan rag iyo dumarba iyo dadka muslimiinta ee ay fursiiyaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadkooga in maalinta yowmalqiyaamo ajar weyn Ilaahay uu ka siiyo. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa masaajidka Daaruhijra ee magaalada Toronto. Waxaan halkan walaalayaal tacsi tiiraanyale uga dirayaa aniga iyo aqoon-yahan Siciid Xasan Beerjiif oo ah adeer Maxamed Cabdi Liibaan oo ku geeriyooday magaalada Ottawa, oo aan filayno bari in la aasi doono, inuu dadku ka qayb galo aaskiisa. Dhammaan eheladii iyo qaraabadii waxaan uga baryaynaa adeer Maxamed Cabdi Liibaan oo ahaa aqoon-yahanadii Jabuuti kuna geeriyooday magaalada Ottawa, oo baritoole ay tahay aaskiisii magaalada Ottawa, dadku inuu muslimiintu ka qayb galaan. Waxaa kaloo halkan tacsida tiiraanyada la uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii aniga iyo aqoon-yahan Siciid Xasan Baarijiif. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in uu Ilaahay ka waraabiyo Jannatu Fardiwso. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa isagoo dhintay bishii Rabadaan, oo weliba aan fooda kusoo hayno maalmihii fadliga badnaa. Ummadda waxaan halkan kula dardaarmayaa nafteediiyo inagaba in Ilaahay laga boqo oo aan la iloobin masaakiinta, in wax la taro oo wax loo qabto oo la caawiyo. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, waa barnaamijkii Gufaaco iniga imanaya masaajidka Daaruhijra ee magaalada Toronto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.